Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe ilaa iyo Yaman ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogteedana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay si toosa ay ugu soo biireen dagaalka Bariga Dhexe, welibana gantaalkoodii u horreeyey tan iyo markii uu bilowda dagaalka ayay ku rideen halkaas iyo caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Isla dhinaca kalena waxa ay sheegeen inay indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Si toosa ayaa la isu soo galay, xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadejinaysa ama ku dhawaaqdayba ama ku cadaadinaysa dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro gacanka Hormus oo weerar toosa infantry iyo dhinac kastaba lagu qaado. Imaaraadkii cadhadiisa wuu qarsan kari waayey, ugu dambeyn bannaanka ayuu keenay. Waxa uuna sheegay inuu si toosa ugu beeri doono dagaalka xulafada Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba dhanka kale oo ah dowladda Iiraan. Xogteena u dambeysana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamadii ugu badnaa diyaariyey, kuwaas oo ah ciidamada Mariniska badda, halka la sheegay ciidamo kalena inuu ka dejiyey halkaas iyo caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan uu xanuunsanaya, dhakhtar iyo dawo ayuu u baahan yahay. Muxsiniinta ayuu ka dalbaday garab iyo gargaarba. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. 28-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ugu dambeyn nimankii Xuutiyiinta ahaa ama Yaman ayaa ku dhawaaqay, welibana sheegay inay dagaalka ay si toosa ugu soo biireen. Waa dagaalka ka socda halkaas iyo fi Sharqil Awsad ama Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen in ay la safan doonaan dowladda Iiraan. Haddaba gantaalkoodii u horreeyey ayaa gaadhay halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee lagu magacaabo Talaabiib. Waxayna sheegeen maanta wixii ka dambeeya inay si toosa ugu biireen dagaalka, welibana ay ka barbar dagaalami doonaan halkaas iyo Iiraan. Waxay sheegeen inaysan indhaha ka laaban doonin, laakiinse la soo gaadhay xilligii ay ku biiri lahaayeen dagaalka, welibana ay si toosa uga qayb qaadan lahaayeen. Laakiinse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, gantaalka laga riday Yeman ee si toosa Talaabiib u gaadhay, runtii nimankaasi niman sahlan ma aha. Isla dhinaca kalena waxay sheegeen inay indhaha ay ku hayaan maamulka goonigoosadka Somaliland. Waxay ku andacoonayaan in saldhigyo laga siiyey Israa'iil, kuwaas oo ay doonayso inay iyaga ay ka soo weerarto. War nin kastaaba wadkii waa og yahay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil imaanshiyaha ay u imaanayso halkan iyo Somaliland inay doonayso inay iyaga halkaas ay ka weerarto, oo welibana si yar oo fudud ama weerar yar oo fudud halkaas ay uga soo qaado. Waxay sheegeen inay indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo Somaliland, kadib markii Somaliland ay sheegtay in si toosa ay ugu biirtay Israa'iil, walowba Talaabiib laftigooduna ay ku dhawaaqday inay Somaliland ay si toosa u aqoonsatay. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiintu ay halkana u soo ridaan gantaallo, iyaga oo sheegay inay xataa og yihiin halka saldhigyada la siiyey Israa'iil ay ku yaalaan. Walowba dadka noocaasa aysan wax kalaba iyagu aysan xeerin, cadowgoodu halka uu yimaado waa u cadow, cadowgooda cidda soo dhowaysata waa u cadow. Waxaaba dhici kartaba iyada oo doonaysa inay filinkaas iyo baleenkaas Israa'iil iyo Somaliland ay kala jarto, inayba xataa gantaalo ay ku soo ridi karto halkaas iyo saldhigyadii la sheegay in laga siiyey halkaas iyo Somaliland. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo ka hadashay hanjabaadyada ka soo baxaya halkaas iyo Xuutiyiinta. Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinteedu kuma hadlin.
Iyo weliba Israa'iil oo gantaalkii u horreeyey oo Xuutiyiintu ay rideen si toosa u gaadhay halkaas. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaa. Qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dardargelinaya sidii loo weerari lahaa gacanka Hormus. Isaga ayaa Trump la hadlay, Netanyahu la hadlay, dhammaan madaxdii oo dhan buu la hadlay. Waxa uuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loogu howlgalo gacanka Hormus, waa in la weeraro, wax kasta oo loo baahan yahayna annaguna si toosa ayaanu uga qayb qaadanana oo dagaalka si toosa ayaanu annaguna u soo gelanaa. Imaaraadka ayaa badheerihiisa caddaystay, welibana bannaanka u soo baxay. Waxa uu sheegay inuusan mar dambe uusan dulqaadan doonin. Waxa uu sheegay inuusan mar dambe uusan samri doonin. Maanta wixii ka dambeeyana dagaalka ayaan si toosa u gelaya, ayuu yidhi. Runtii waa xaalad aad iyo aad u adag, welibana xaaladaas oo ka dhigan in maalinba maalinta kasii dambeysa dagaalka noocaasi uu weji cusub iyo arrimo cusub u yeelan doono. Ilaa iyo hadda iyo waqti xadirkan aan idinla hadli karo, dagaalkaas cid saadaalin kartaa haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah maryo dhiigle ayaa si toosa loo kala furtay. Xaaladuna welibana halkii u xumeed ayay gaadhay. Imaaraadka ayaa sheegay isaga iyo dowladaha kale ee Khaliijku inay raali ay ku yihiin in lasoo afjaro oo la galo, in la weeraro, dhaqaalo iyo wax walba annagana weydiiya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gala halkaas, welibana loo soo afjaraa. Waxaan filayaa Imaaraadku wuu xanuunsaday, sawaariikhdii iyo darooniskii ayaa khalkhalgeliyey oo weliba wax u dhimay. Sidaa daraaddeed ayuu go'aansaday inuu isaguna bannaanka u soo baxo, welibana uu si toosa dagaalka uu ugu biiro. Xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee Mariniska ahaa ama ciidamada badda soo daabulaya, waxa uuna doonaya inuu weerar toosa uu ku qaado halkaas iyo gacanka Hormus. Runtii meel kasta xaaladdu maanta waa cakaran tahay. Dagaala qadhaadh ayaa halkaas ka dhacay dhinacaas iyo gobolka Awdal, hase ahaatee ilaa iyo hadda wax la xaliyey ma jirtaan. Waa tahay, xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diyaariyey ciidamada Mariniska badda, waana ciidamadii abid ugu tirada badnaa. Waxa uuna doonaya inuu ka howlgeliyo halkaas iyo gacanka Hormus, halka dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in ciidamadaas qaybo ka mid ah laga dejiyey halkaas iyo caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Runtii xaaladdu waxaad moodaa in ay maalinba maalinta kasii dambeyso ay soo dhowaanayso. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu diyaariyey ciidamadii abid ugu tirada badnaa, uuna doonayo inuu gacan bira uu ku qabtay gacanka Hormus. Khaliijka way soo raaceen, inta ismuujisa ma ahaane inta kale hoos bay kala socdaan, waxayna u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gala halkaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu awood milatari oo weliba dhulka ah uu isticmaali doono, halka warar kalena ay sheegayaan in Jabuuti ciidamadii laga dejiyey iyagana qaybo ka mid a, macnaha ciidamada loogu talagalay badda ee Maraykanka ayaa qaybo ka mid a Jabuuti si toosa looga dejiyey. Runtii xaaladdu hadda ayay sii adkaatay. Mar haddii uu layn uu ku soo galo ama hebel la caydhsanaya uu ku yimaado, adigana way ku dhammaatay. Dhammaantiin waa laslakin xaabinayaa, welibana adigana si toosa ayay ku leefisaa. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaariyey ciidamo iyo weliba maraakiibtii dagaalka oo ay ku dagaalami lahaayeen. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal halkaasi uu ka qarxo ama uu weliba uu ka soo socdo. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.